Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyakoo dagaalmanaya haddana ma ilaawin inay labadooduba is anfacaan, oo khaasatan Iiraan la anfaco oo lagu dadaalo inaa la anfaco. Taasaynu ka hadlaynaa. Jarada ugu horeysa, saddex jaroodba ka hadlay. Jarada ugu horeysa waxa weeyaan Financial Times oo Maraykan ah. Maxay tiraahday? Waxay tiraahday horta 80% waxa ay dirto Iiraan waxa weeyaan waa shidaal. Laba, shidaalkeedu wuxuu ka yaraa shidaalka caalamiga qiimaha lagu iibiyo $20 haddaanay ka badnayn ayuu ka yaraa, oo qiimihiisa uu ka yaraa, lianno waa cuquubaad baa muxuu ahaa dowladdii lagu hayay. Marka laakiin markan iyadoo dagaalkii ay socdo, 65% waa kii shidaalkii kor u kacay. Macnaata waxay noqotay iyakiina shidaalka qura ee Khaliijka ka baxa waa iyaka, qof kale muxuu ahaa shidaal kale kama baxo Khaliijka. Oo 2 milyan oo baaral bay dirayeen, oo waxay noqotay 2 milyan iyo 100 baaral, 100,000 oo baaral baa lagu daray, oo waxay noqotay min 95 ilaa $120 ayay muxuuha ayay lacag ku iibsanayeen baaralkii. Yacni qiimo ay aanay ku riyooneen ayay maanta ku iibinayaan iyagoo uu dagaalkii socdo. Taasi oo waxyaabo cajiiba oo aanan la fahmeyn, oo dadka ugu badan ee iibsanaya, dowladaha ugu badan ee iibsanaya waxa weeyaan waa Asia, oo ay yihiin khaasatan ay tahay China iyo Iran iyo China iyo Japan ay yihiin. Taasi horta yani waa journal national muxuu ahaa Financial Times laftigiisa oo Maraykan ah ayaa sheegaysa, maaha qof iska hadlaya. Talabaad, journaalka labaad waxa weeyaan New York Post. New York Postna muxuu yidhahday? Wuxuu yidhahday horta dooniyaasha meesha ka baxaya dooniyaali kama baxayaan, waxa ka baxaya kuwa ay fasaxda uun ayo Iran kuwa ay fasaxdo. 292 dooni baa meeshii ka baxay, 71% waxay haayeen waa dooniyaal ay Iran ay leedahay iyo dooniyaal ay muxuu ahaa ay soo dirsatay Chinaha. Miyaa la taabanaya dooniyaasha? May, lama taabanayo. Okay, dooniyaasha maxaa lagu sameynaya? Kuwa ay leedahay dee caadi bay u baxayaan. Kuwii kale ee doonaya inay baxaan $2 milyan baa ayaa laga qaadaya. Maxay noqotay? Waxay noqotay inay meel cusub oo ay lacag ay kasoo saaraan inaa loo sameeyo. Oo markaa maxay laa Imaaraadka wala Sacuudiga wala ayaa lacag qaadanaya, laakiin waxaa qaadanaysa waa Iran. Berigii horena balaash baa meesha lagu marayay. Marka meel waa shaqo abuur baaba loo sameeyo, meel ay lacag kasoo saartaan baa ayaa loo sameeyey. Imsay qaadanaysa? Waa $2 milyan bay qaadanayaan, oo welina ay yidhaahdeen dowladaha aana anaka dagaal nagula jirin ayaa dooniyaashaasi waxay keeni karaan inay noo sheegaan dowladda ay ka socdaan, calamka ay meesha saaran, dadka doonida ka shaqeynaya, xumuuladda ay sidaan, waxaasoo midhan waa inay informationkaas oo dhan noo soo gudbiyaan. Dadna hadhow baan ogolaanaynaa inaanu sii deyno ama aanan sii deynayo, inaan lagu heshiiyo labadii milyan ama labadii milyan ama wax yaroo ka yar inaa lasoo bixiyo. Lacag fiican. Bal ka waran 200 oo dooni marka 2 milyan lagu dhufto, way soo gashayo laba.